Kufsigii magaalada Laascaanood laga soo sheegayey been baan moodayey. Xidhiidho badan baa deedna sameeyey. Waxaan la xidhiidhay dadkii reer Laascaanood. Warkii waa jiraa. Kufsi baa ka dhacay in inan yar ay kufsadeen toddoba nin. Xataa mid keligii muu odhan waar inanta yar ka daaya intuu ka naxay. Laascaanood sidan may ahaan jirin markii Somaliland gacanta ku haysay, laakiin meeshan dhaqan kalaa soo galay. Dadka reer Laascaanoodna dad dhaqankaale markii hore may ahayn. Nacas weeyi ruuxii haween u qaadi kari mayno, laakiin dadkoodaasaa u gartay baanu leen. Somalilandna badbaadadiinna ayay ahaan jirtay dadka reer Laascaanoodow. Dowladnimada iyo dowlad la'aantuna intay isku jiraan waa intaasun. Maxaastii iyo haweenkii waa adiga arkaya maanta waxaa ku dhacaya. Ilaahay ha u gargaaro inantaa yarna. Kufsigii magaalada Laascaanood laga soo sheegayey been baan moodayey. Xidhiidho badan baa deedna sameeyey. Waxaan la xidhiidhay dadkii reer Laascaanood. Warkii waa jiraa. Kufsi baa ka dhacay in inan yar ay kufsadeen toddoba nin. Xataa mid keligii muu odhan waar inanta yar ka daaya intuu ka naxay. Laascaanood sidan may ahaan jirin markii Somaliland gacanta ku haysay, laakiin meeshan dhaqan kalaa soo galay. Dadka reer Laascaanoodna dad dhaqankaale markii hore may ahayn. Nacas weeyi ruuxii haween u qaadi kari mayno, laakiin dadkoodaasaa u gartay baanu leen. Somalilandna badbaadadiinna ayay ahaan jirtay dadka reer Laascaanoodow. Dowladnimada iyo dowlad la'aantuna intay isku jiraan waa intaasun. Maxaastii iyo haweenkii waa adiga arkaya maanta waxaa ku dhacaya. Ilaahay ha u gargaaro inantaa yarna.